Barakaad walaalayaal, meel kastaa daclada adduunka joogtiin, waa Nabadid TV. Waan isalaamaya walaalayaal, soo dhowaada barnaamijka Nabadid TV, kusoo dhawaada walaalayaal. Aad iyo aad muddoba walaalayaal Facebookaygii iyo dhibaato iyo balaayo iyo adduun baan daba socday walaalayaal. Dadka taageerahayga waxaan ka codsanayaa, siiba gaar ahaan walaalayaal, meel kastaa daclada adduunka joogtiin, walaalahayo kan waa Facebookaygii. Muddo gaadhaysa maalin kasta oo Ilaahay keeno ashkataan ku jira, waa lay ashkateynayaa ashkato ilamaayo. Facebookgaygii wuxuu tusayaa 2000 oo qof inay ashkateeyaan, oo labada kun ee qof ay u badan yihiin dalka Faransiiska iyo maxay ahaydeen Jabuuti. Kana waa YouTube-kaygii, xataa video ma soo gelin karayo, ma download garayn karayo. Walaalayaal, waxaan iga codsanayaa taageerahayga meel kasta aad dacallada adduunka joogtiin, walaalayaal, haddii aad doonaysiin barnaamijka inaan sii wadno, walaalayaal, waxaan iga codsanaya ilamaayo 1000 qof in gaadhaysa oo taageerahayga walaalayaal inay Facebooka u qoraan ama YouTube-ka u qoraan inaan anigu violence ku jirin oo barnaamijkaygu violence hayn oo dee dadna isku direen oo dadna iska hor keenayn. Walaalayaal, inaad iisoo qortiin baan rabaa shaksi ahaan aniga iisoo qora oo igu soo dira emailkayga. Haddii kalena walaalayaal, waa ka informationkaygu waka u qora. Maadaama walaalayaal sidaad ogsoontihiin, waanigii nii sheegay January dagaal baanu nagu soo qaadi doonaa. Dagaalkaanu nagu soo qaadi doono walaalayaal, yar suga, yar suga walaalayaal. Dagaal baanu nagu soo qaadi doonaa, waanigii niga yidhi dagaalkaanu nagu soo qaadaya walaalayaal. Waxaan u haysanay qacan iyo wax iyo arrimo kale aan u haysanay, ma sidaan ka filanayna walaalayaal way noqon weyday. Muddo gaaraysa ilamaayo sanad waanigii odhan jira Facebooka layga soo weeraraa, Facebooka walaalayaal layga soo dagaalaa, bababa videoyaasheeda laga saaray. Iminka YouTube-ka 1000 video buu ahaan jiray, 300 oo video baa laga dhigay. U fiirsada walaalayaal, iminka ahaan waa YouTube-kaygi, waa Facebookkaygi, meel kastaa layga soo galay walaalayaal. Because walaalayaal, annaku xaq baan ka sheekeynayna, runtaan sheegaynaa, waxaani tusayna ayaa la diidan yahay. Inta annaku iskama hadalno iyo dadka Ciisa ee jooga Cundhufo, Cadaytu, Garmulu, Qarba Ciise iyo dadka ku nool xeebaha aan caawinayno ayaa la diidan yahay walaalayaal. Marka taageerahayga walaalayaal, waxaan iga codsanayaa aniga ahaan Nabadid TV, waa kaa emailkaygu, inaad qoraal iisoo qortiin oo aniga igu taageeraysiin, amba haddii kale YouTube-ka waad u qori karaysiin, haddii kale waxaad u qori karaysiin maxaa Facebooka wakaa. Walaalayaal, taa baan iga codsanayaa inayta maadaama haddii dad la doonayo inaa la ashkato, qolooyin qaarkood baa jira, anigu nima magacaabayo, mamaasanka ha la laayo, sidan ha la sameeyo, ha la dilo, ha la baraqeeyo, bararaqda ku hayo Facebookada, kuwaaba waa la ashkateyn laha. Mee kuwaa lama raba dee. Waxaan dowladdaa doonaysa inaad dadka uqdad la isku geliyo, siiba gaar ahaan Ciisa. Annaku xaqaan taabanaa, realitygaan taabanaa, realityga la diidayaan walaalayaal. Waxaan 6 sano ka sheekeynayna unbaa iminka socda. Marka walaalayaal, waxaan niga codsanaya oo nigu adkaynaya oo nigu soo adkaynaya walaalayaal, qoraal iisoo qora aniga, waa kaa emailkaygu. Maaha muhiim magaciina caadiga inaad soo qortiin, inaan anigu shakhsiyaan wax fiican qabanayo, aan violence dadna isku dirayn, dagaalna dadna u horseegeen. Oo aniga ni tusay Facebookaygii waa reject, mar horena waa ni tusay. Iminka YouTube-kaygii baan waxba soo gelin karaynba walaalayaal. Wax kasta wax kalaad sheegaysiin waa idinkaa arkaya. Okay walaalayaal, taa ayaan iga codsanay, horaan uga soconaya. Xataa viewgii, xataa wax kasta igala dagaaltameen, xataa dadkii soo gelayay way dad adon, waa dhibaato inaba caadihan. Markaa walaalayaal, qoraalkaa niga codsanaya, taa dhinac baan kaga baxaya. Walaalayaal, waxaan isdul taagaynaa arrimaheenii Ethiopia. Sidaad ogsoontihiin walaalayaal, shakhsi ahaanteeda $1,100 oo Maraykana iyo 200 oo Canadian oo laysoo diray iyaan hayaa. Marka walaalayaal, dadkeenii aad ba u dhibaataysayn, Canfartii, dowladdii federaalka, Ciisihii ee walaalayaal gumaadeena soo caawiya walaalayaal, soo caawiya. Formationkayga waa haysatiin, soo caawiya. Bal oday waxaan daawisiin doonaa dhulka Qarba Ciise tegey, Cundhufo tegey, Cadaytu tegey. Waa siduu isaguna leeyahay, wax proof weli ma hayno. Bal odayga ila dhegaysta, waa oday Ciise oo aad u taqaaniin, kadib baa magaciisa isdultaagiyey. Ila daawada.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaa idinkala hadlaya anigoo ah Rayaale Xamud Axmed, joogana magaalada Dirdhabe. Maanta oo Khamiisa, caawa Jimco soo galayo, 21-ka bishii koowaad 2021-ka, waxaan jecelahay in aan la wadaago dadka Soomaaliyeed si guud, gaar ahaana dadka Soomaalida deegaanka DDS ama dowlad deegaanka Soomaalida, si gaara welibana gobolka City iyo qurba joogtiisa iyo guda joogtiisaba. Anigoo maalmahan safar ku maqnaa galbeedka City iyo dhulkii ay dagaaladu ay ka dhaceen oon soo maray ilaa Garmelu, Afcasa, Calijiir, Salla, Dameere, Afdem, Biki, dhulkaasoo dhan Erer aan soo wada maray saan u soo eego dhibaatooyinka iyo dadkaasi dagaaladii ay sameeyeen maamulka Cafarta iyo liyoogiisu ay ku soo qaadeen, dagaalkaas ay ku laayeen dad badan oo shacab oo Soomaaliyeed. Markii dambena aan soo maray dhakhtarka Bikiyeed, dhaawicii iyo dadkii halkaasi nagu ku dabadaystaan aan soo arkay, inaan jecelahay inaan idinla wadaago dadkaasi inay u baahan yihiin gurmad gudi iyo dibadba ah. Waxa ugu sii daraa waa biyo, waxa ugu sii daran waa dawo. Dadkaasi waxay u baahan yihiin in sida ugu dhaqsaha badan ee loo gaadho. Marka si gaara waxaan fariintan ugu dirayaa qurbajoogta gobolka City iyo guud ahaan qurbajoogta dowlad deegaanka Soomaalida ku abtirsada oo dhanba in ay galbeedka City iyo dhibaatooyinka ka dhacaya dadkaasi tabaalaysan ee dhaawac leh, ee dhimasho leh, ee agoon leh, ee maxaanku rahdaye haraad leh, in loo soo gurmado oo sida ugu loo soo gaadho. Aniga oo baaqan ugana faa'iidaysanaya dowlad deegaanka Soomaalidana, inkastoo dadaal badan ay sameeyeen, haddana in ay intaa kasii badiyeen oo dadkaasi laga sii wada warhayo. Marka fariintaas ayaa oo socodkayga ku saabsanaa iminka aan ka soo noqdo, caawa aan ka soo hoyday, aan jecelahay in la wada gaadhsiiyo. Sawirro kale iyo qaybo kalena waan dib baan kasoo tabin doonaa, gaar ahaan dhakhtarkii Biki iyo baahidiisa iyo dhibaatooyinka jirta iyo dhaawicii iyo waxyaabaha u baahnaayeen. Haddaan yar idiin sii darana, baahida ugu sii daran waxay hayeen waa gogosha. Sariiro maran bay jiifaan, dhul bilaa firaasha, bilaa go'a, bilaa kaba ah. Marka meel walba oo joogtiin waxaan ka codsanayaa in qurbajoogta gaar ahaan gobolka City inay soo gaadhaan dhakhtarka Bikiyeedna ay si gaara ay uga warhayaan. Dowlad deegaankana waxaan ka codsanayaa in ay sii labalaabaan dadaalkoodii badan. Dadaal badan way ka geysteen, laakiin fari kama qoto, dadkaasi way rafaadsanayeen. Iminkana waqti jiilaal oo abaaraa lagu jiray, marka dadkaasi dhibaatooyin gaara runtii haystay. Fariintaas ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Guul iyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalayaal, odagan aad arkaysiin waa oday Ciisa Rayaale, oday Ciisa oo ku jiray jabhadda ONLF Ogaadeenaya ayuu aaminsanaa isagoo Ciisa ah. Odagan aad arkaysiin muddo gaadhaysa dhowr sano ayaan barnaamijka Nabadiid TV kusoo casuumadeynay. Cadaaladiid waa Nabadiid aan kusoo casuumadeynay, u diidaynay taadalladeenu ka weecweecanayay, isagoo markaa dan gaara qolooyinkan ONLFta isagu ku qabo shakhsiyaantiisa. Haba sii haatee arrintan uu ka hadlay kuleeyahay dadka gudaha iyo dibadda jooga, dhakhtarada Biki baan soo maray, waxay u baahan yihiin buu yidhi caafimaad iyo inaa la daryeelo oo inaa la soo caawiyo ayuu yidhi shakhsi ahaantiisa. Haba sii haatee imisay ka qaadatay odaygan adeerkaya inuu tago dhinaca oo dadkaa soo ziyaarto dhibaataysan? Imisay ka qaadatay? Sanad iyo bar buu joogaa, maantuu tegey. Iminka ahaana ma odhan karayo waa qof weyn oo been buu sheegay, ma odhan karayo. Inata video uu dhulka ku maray anagu shakhsiyaanteeda ma arkin, because aniga shakhsiyaanteeda qof daama ma yihi, qof debiila ma yihi, qof wixii la yidhaha qaata ma yihi. Anu shakhsiyaan ishaa macallinlan anigu Nabadiid ahaan ku shaqeeyaa. Marka odaygan aad arkaysiin, wasiirka caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida waa nin Ciisa. Aw budgetkii 2da milyan ee 2da milyan ee bir ee la bixiyey? Aw budgetkii? Waaye dhakhtarka Baki, Cundhufo, Cadeytu, Garmulug ilamaayo dhulkan deegaanka Soomaalida kamida ee Ciisuu duga, waayo dhakhtar u lahaan waayeen? Waay inayta Jigjiga dhulkanay degaan Soomaalida kaloo dhan, xataa tuuladii dhakhtar bay leedahay, xataa tuuladu dhakhtar bay leedahay. Waay ay dhakhtar u yeelan wadeenata? Wasiirka caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalidu waa nin Ciisa. Lacagtii xalkee bay martay? Budgetkii xalkee bay martay? Dadka City baan la hadlayaa, 12-ka oday ee gandaan la hadlaya, 44-ka oday ee guddida ayaan la hadlaya. Ogaasku waqtigu talinaya ma joogo. Walaalahayo, dadka la gumaadayo, dadka lacagahoogii la cunayo, dadka kuwan siyaasiyiin isku sheega, tuugintan Ciisahay matalaan laleeyahay, siyaasiyiin isku sheega ee lacagtii dadka shicibka City cunaya, xataa dhulkaa la gumaadaya, dadkaa la gumaadaya ee Ciise xataa nin u tegay ma jiro. Waxaan aad arkaysiin waxayn ninka madaxweyne ku-xigeenka cusub Ibraahim kaana waa kii Jabuuti looga yeedhan sheekadiisa nii sheegay. Marka waa dadkan dhakhtar iyo caafimaad intii la caawin lahaa, annagu qurba joogga caawin lahayn. Horta waxaa looga baahan yahay dadkan wasiirka caafimaadka budgetkooga xalkee buu mariyey? Maxaa dadkan ceelal lagu qodi laayay? Anu iminka lacag ceelal baan ururinayaa. Ma qurba joogga unbaa wax laga sugaya? Waay waxaan matala Ciisaha kuwan aad arkaysiin Ciisoo dhan bay matalaan. Horta kani ciidanka haysta waa baal dameera. Annakii aqooyaan Maxamed Cawaale ayaa ku biilin jirnay Kenya.
Kani Ibraahim Samare Ogaadeen iyo wax sidaa iyo silfasaadka iyo waxaabuu aaminsan yahay bilaa macniga. Odaygan unbuu lamid yahay, na dhegaysiinaya odayga Rayaalo unbuu lamid yahay. Marka maxay ku dhacday waxaan Ciisaa matala dadkooga inay soo ziyaaran? Maxay ku dhacday? Ninkan aad arkaysiin, ninkan aad arkaysiin, ninkan aad arkaysiin, walaalayaal, wuxuu xakumaa Baarlamanka Federaalka. Baarlamanka Federaalka wuxuu xakumaa kilinka Etoobiya. Baarlamanka Federaalka Etoobiya xakumaa. Waa nin Ciisa. Naagta Canfaryadda ee Caasha waxay ku marmaysa dadka la gumaadayo, la laynayo, waxaa laynaysa Al-Shabaab Soomaaliya iyay iyadu ku doodaysay. Ninkanna baarlamanka iyuu xakumaa, waa nin Ciisa. Xataa guddi uu dadka dhibaataysan ee lagu laynayo Cundhufo, ee lagu laynayo Cadaytu, ee lagu laynayo Qarbaciisa oo u diray haba yaraatee, walaalahayo, ma jiro. Haba yaraatee daduu u diray dadka inay soo eegaan dhibaatoonayo ma jiro. Waxaanaad arkaysiin waxaan waa wala Ciise. Dadkooga la gumaadayo waxay ka jecel yihiin qarshigaabay ka jecel yihiin, qarshigaa ay qaadanayaan. Dad inay matalaan iyo war umaba haystaanba. Qarshigaa ay qaadanayaan iyaa kala weyn dadkaa la gumaadayo, hooyooyinkaa qaxay, dadkaa la gumaaday iyaa kala weyn, walaalayaal. Marka 12-ka oday ee beelood ee Ciise ee Ciisaa u talisa, walaalahayo, maxaa dadkan ka daawanaysiin? Dadkan sidaan loo galay. Haddii kale raggan annakayna matalaan, ininkayna matalaan. Raggan abood ma lediin inaad iska tuurtiin? Abood ma jiro raggan aad iskaga tuurtiin. Aad iyo aad waa nasiib daro, wallahi billah. Waxaayoo kale madaxa iga xanuuna noocaayoo kale markaa aragtid. Walaalayaal, ila dhegaysta aqooyaan Maxamed Cawaale.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan doonayaa arrimo yaroo xasaasiya oo ka socda dalka Etoobiya, khaasaan deegaanka Soomaalida amba kililka Soomaalida amba Soomaalida u yaqaaniin dowlad goboleedka Soomaalida. Beritoole, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdaa, waxay iminka ay soo tuureen dowladda Etoobiya, ay dhalinyaro Soomaalidana ay soo dhigeen maaragtay ay Facebooka. Waxaa ka furmi doona bay yidhaahdeen shir nabadgelyada. Marka waxaa hogaaminayso iminkaba timida yidhahan Jijiga wasiiradda nabadda. Ereygaa u fiirsada, wasiiradda nabadda maha wasiiradda amniga oo 2018-kii Abiy Axmed uu magacaabay, Mufriyaad Kamil balena Kamil, Mufriyaad Kamil. Waxaa meesha ka muuqata, waxaa weliba la kulmaysaa baa layidhi hay-adaha nabadgelyada, sirdoonka, booliiska, ciidanka. Ujeeddada walaalayaal laga leeyahayna, waagaa xitaa Nabadi TV ay ka wareysteen oon ka faalloonayay xisbiyada Soomaalida in ahayn xisbiga uu Abiy Axmed wato oo in Cagjar iyo Aadan Faarax iyo Axmed Shide la yidhaah ay wataan Barwaaqa Sooranta ay yidhahdeen. Waxaa laakiin ugu horreyn loo dhammaynayaa oo la rabaa in la burburiyo jaabadii ONLF la odhan jiray, oo iminkana doonaysa xisbi noqotay oo doonaysa inay ka qayb galaan electionka amba doorashooyinka ka dhici doona. Intuu doorashooyinka dhicin in la burburiyaa la rabaa. Horeyna waa ugu dhacday waaga maalimaha ay waaga ay isdhiibeen, ay nabadgelya qaadanay lahayeen iyo Nabadi TV ay isoo casuumadeeyey oo su-aale iga weydiiyey. Waxaan xasuusiyey taariikhda ay inta badiya Soomaalidu iloobaan. 1993-kii sidan oo kale ahayd markay Tigreegu waddanka qabsadeen, TPLF t. Sida runtaa waaga ONLFtu xitaa gobolka City way taa oo la taageeray, way badiyeen, xabad baa lagaga saaray oo markaa Tigreegu dadkay rabeen bay dhigteen TPLF t. Maantana anu waxaan u arka un waagii dhaweytay isdhiibayeen, ay hubka dhigeen, ay hubkiibay dhigeen lahaa. Ilaa iminka waxaan qabaa nimankaasi weli inay siyaasadda u bislayn. Shacabka Soomaalida intooda badnaa meeshay doonaan ku noolaadaan Dadka iminka weliba waxaad moodaa inay shaksi jacaysi ay shaksi amba qof jacaysi ay leeyihiin, ay jeclaystaan qof. Abiy Axmed qosalkiisiiba rumoodayeen. Qaar baaba maalimaha igala amay sidaad moodaysid maaha, isbeddel baa yimiday ilaahay Etoobiya isbeddel ba war Etoobiya qofka taariikhdeeda garanayn weligii siyaasadeeda ma fahmayo. Etoobiya waddan uu ka yimaado isbeddel ma jiro maaha. Etoobiya waa dan lagu asaasay qori caaradii. Maantana weliba gobolka Soomaalida wax kolkii hore aan la qodin oo bislaan baa iminka la bisleeyey, gaas baa laga qoday. Kollaana horta siiba weliba xamashidu ma sii daynayso ilaa ay Soomaalidu ay isdifaacaan. Hadda kama hadlayo xisbi amba jahbad, waxaan sheegayaa shacabka Soomaaliyeed 90% weligood waxay noqonayaan dadka la guumaystee loo taliyo. U fiirsada, waxaa la yaabaa shacabka Soomaalida, weliba khaas ahaan reerku ina Cagjar uu ka yahay, maalimihii la magacaabay qabiil ku difaacay, ilaa iminka qaar baa ku difaaca.
Ogaadeen.
Waxaa nasiib daraa qof idiloo lagu soo qaado lagu keenay oo diyaarad lagu soo qaatay, ila raggii keentay unba u talinaya, raggaa unbu ku jawaabaya. Iminkana cisho dhawata waxaa arkay wayba ku bilaamatayba oo waa ka weerar ku qaaday ONLFT, laakiin iminka unbay bilaamatay. Soomaalida ciddii kale ee weliba khaasaan Soomaalida Kililka Shanaad anan waxaan ogeyn amba waagaa yaraa amba taariikhdan la socon, xasuusitaan ba u baahan yihiin. Iminkayna bilaamatay, hadda ayay bilaamatay. Waad arki doontiin nimankaasoo iminka dib loogu wada celiyo oo Etoobiya ka yaaca ayaad arki doontiin. Iminka meelaasay samaystaan oo Suudaan iyo ila Eritrea dib uma tegi karaan, Jabuutina ma soo dhaweynayso, Soomaaliyana ma soo dhaweynayso.
Aha.
Suudaan iyo dhulka iminkaa kasii samaystaan xisbiyo. Raggaa iminka meesha fadhiya unbaa kolba mid dabadhilafa lagu bedilan doonaa. Maantana sidaan soo sheegay, Soomaaliya, kilalka Soomaalida xoog baa lagu qabsan doonaa. Oo Abiy Axmed qudhiisa xitaa Oromadu 40,000 oo ciidan uu diyaariyey, Axmaarku sidaas leeg. Xagga City waa meesha ugu biyo badan, iyada qudheeda macdame badan baa laga helay. Waa gobolka qure xoog lagu haysto. Iminkayna arki doonaa marka dabada lagaga dhacee la garaaca ay kala yaacaan madaxda ONLFT. Waayadaa xitaa ay kambaynka samaynayeen magaalooyin Maraykanka ka mid a xitaa ay shareer ku dhigayeen, waxaan u arkayay niman taariikhdii Etoobiya iloobay, laakiin waxay noqonaysaa iminka inay dib ay u xasuustaan. Waanaan arki doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Insha Allah. Walaalayaal, waa aqooyaan Maxamed Cawaale. Walaalayaal, sidan aad arkaysiin, videogan aad arkaysiin waa magaaladii Jigjiga. Maadaama walaalayaal labada caasimadood ee Soomaalida ugu waaweyn inaa lagu doodaa la rabaa. Halkan waa Jigjiga. Waxaa banaanbaxaya ee ciidda usoo banaanbaxaya waa Axmaar, waa Xamashi. Bal eeg magaalada Jigjiga oo dhan waa Xamashi. Waxaa Dir Dhabana waxaa la leeyahay Oromo, Oromi iyo Soomaali baa degan 50% 50, 50 50 50. Walaalayaal, bal u fiirsada magaalada waxaa soo dejiyey dadka waa ninka Aadan Faarax la yidhaaho, ninka Aadan Faarax la yidhaaho iyo ninkan shakhsiyaantiisa walaalayaal Mustafa Cagjar iyaa dadka intaa leeg keenay. Dadka intaa leegaad arkaysiin walaalayaal, 10,000 oo Xamashiya sanadkii horena dhaafay ninkan baa soo dejiyey. Ninkan waa nin Ciise iyo ninkan Mustafa Cagjar la yidhaaho, labadan rag baa soo dejiyey Axmaarka. Labadan rag iyo Axmaarkaa soo dejiyo laga dhaadhiciyay, weliba siiba kan prime minister Ethiopia laga dhigay. Waa wax aad iyo aad u nasiib darraa walaalayaal, aad iyo aad wax u nasiib darraa walaalayaal. Meel kastaa daclada adduunka joogtiin, meel kastaa daclada adduunka joogtiin walaalayaal, waa inaad shaksiyaan ka foojinaagtiin walaalayaal ummadda Soomaaliyeed ee kilinka Etoobiya kasoo jeeda. Mustafa Cagjar waa Axmaar, kani Ciise baarlamanka ku jira waa Axmaar. Waxa Soomaali mataloo dhan walaalayaal waa dad la haysto, dad la guumaysto, dad sharaf lama. Annaku markaa Soomaaliyahaan walaalayaal waa inaan tashano. Qoomiyado kasta way tashadeen. Tigree waa kaa shalay dagaaltamaya qotidii, iyakuna saa si leeg. Axmaarku iska badaaba Etoobiya andhino iyo doonayaan Etoobiya inay kusoo celiyaan. Dadka liita waa Soomaalidu. Marka walaalahayo, siiba gaar ahaan Anigu waxaan la hadlayaa siyaasiyiinta Ciisa, raggan siyaasiyiinta isku sheega, raggan Ciisaha matala, raggan Ciisaha matala. Walaalayaal, maxaa dadka u qorshayseen? Dadkan dhibaataysan maxaad u qorshayseen? Dadkan dhibaataysan maxaad u qorshayseen? Marka walaalayaal, waa ninka arkay masiiba gaaraan. Walaalayaal, intaan Etoobiya ka bixin waxaan doonayaa in yaroo tusaalaha Canfarta inaan tuso. Siday doontaba u dhacdo walaalayaal, aniga Nabadid TV waxaan nii sheegay walaalayaal, waa xadiis Albukhaari saxiix. Canfartan aad arkaysiin dad masaakiin ayay laysaa, way gaadaa, Ciise iskama celisaa nigeeri. Haddii xataa nuclear la siiyo Ciise, weligiiba Canfar uu ka adagay. Ilaahay intuu adduunkan abuuray ilamaayo maalinta yooma qiyaamaha Ciise Canfar uu ka adagaya. Bal Ciisihii iyaan yar daawisiinayaa, arrimaadihanaha baan iska tumanaya walaalayaal, iska raaxaysanaya, bal ila daawada. Canfarta waa kuwa Ciise, aad baan nii soo dhaweynaynaa, weli waan sugaynaa shaksi ahaan. Marka walaalayaal, waxaan doonayaa inaanu tuso dhagaxan aad arkaysiin, waa Alexander Song, waa ninkii 2 milyan oo dollar Maraykana loo qoray inaa sanadkii la siiyo. Waa ciyaartooyin, wuxuu u ciyaara club la yidhaha Carta Soler oo addoonkii inata Ismaaciil Cumar Gilla xaaraanta ku haystay uu samaystay clubka. Walaalayaal, bal u fiirsada, iminkana waxaa laga dhigay ambasador. Baryaan ambasador baa socda, ambasador baa shirkadda Air Jibuuti looga dhigay, DJ Zubeer. Waa ninkii oga kaalay boob xoolaha inata meesha waa lala wareegay, dalka Hargeysa laga xukumaay. Waxaa loo yeedhay kii kale Mo Saalax ee xataa isdefondeyn kara inay airportka lagu jijiidanayo Jarmalka. Ambasadarka free zoneka dalka Jabuuti baa laga dhigay. Axmed Saalax iyo ciyaartooyinkii oo dhan ee dalka ee qaranka matalayoo joogay Ciisena ruuxu Ciisan bay hayeene dalka annaka loo yaayo, xataa wax loo yeedha ma jiro. Dadkii reer Jabuutiyan, kuwii Jabuutiyiinta dhargeen ee kuwii Hargeysa dhargeen, yaa kuwii kale dibadaha looga yeedhaya. Waa ninkaa walaala arkaya odayganna, odaygan aad arkaysiina waa ka, waa oday iska hurda, oday iska hurda, wuxuu og yahay haba yaraatee ma jiro. Xoolaha dalka la guranayo, xoolaha dalka la qaadanayo, ma amarka Ilaahay Ciisihii waxaa ku dhacaa nasiib darraa ah iyakii dhexdooda inay is eryadaan, iyakii dhexdooda inay ree hebel baa haystay iyo ree hebel iyo ree hebel iyo odaygan qabiilkiisa inay ku waashaan. War odaygan sidan buu hurdaa, tolna waxba uma taro, dadna waxba uma taro. Walaalahayo, been ha isku sheegina. Haddii aad saa kusii wadiinaas ereryanaysiin iyo reer waa ree hebel iyo reer hebel iyo reer hebel asasiin, iska daa shan goore, 20 goor bay nagu soo noqonayaan reegela betel iyo Khadra Habayse familigeegu. Taana Ciise unba wax ku qabin, walaa xataa Mamaasan waxba kuma haystaan. Hargeysa iyo Gabiiley iyo Canfartaa aad arkaysiin ee iyaku iscaawinaya, ee hubka isku geynaya, ee dadka Ciisaha laynaya, Qarba Ciise iyo Cundhufu iyo Cadaytu, ee iyaku isgargaaraya, saa unbay noqonay. Adiguna isma gargaari karaysid, shaksi Ciisaha shaksi Ciisaha ma caawin karo. Sidaad ina gumeedo u tihiin waqtigan la joogo unbaa ina gumeedo u noqonaysiin. Marka walaalahayow, waxaan meel ku gaadhnay Ciise oo wada Ciise, nina nin caara ma dheere. Walaalahayo, hurdada ka kaca. Waa ninkaa arkay. Haddeed wax kale iska daayey, haddeed wax kale iska daayay, waxaan tusayaa walaalayaal suldaankii guud ee Isaaqa inaa dalka la keenay, suldaankii guud ee dalka Isaaqa Abara wala inaa dalka la keenay, uu keenay odaygii Cali Bordel la odhanayay. Inaan download gareeyaan mooday, maba download gareynba. Insha Allah waxaan tusi doonaa jimcaha kale aan tusi doonaa suldaankii guud ee Abara walba dalka la keenay. Walaalayaal, soo dhawow baa laga yidhi. Meeshu waa Gabiileeyo yar, waa Arabsiyo yar. Walaalayaal, waa ninka arka xateed inaad dalkii lala wareegayo, taabaa caddaynaya. Walaalayaal, warqadan aad arkaysiin, letterkan aad arkaysiin walaalayaal, ninka Maxamed Xasan la yidhaaha iyaa sameeyey. 2011-kii baa letterkan la sameeyey, uu qoray wasiirka arrimaha dibadda iyo service craig uu qoray ama sirdoonka Jabuuti. Uu leeyahay dadka shicibka mucaaradka, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogaba, waa inaa la tacdido, waa inaa hadday familigoogu dalka Jabuuti joogaan waa inaa kooraanka laga gooyo, waa inaa dee adigu la dhibaateeyo.
La dhibaateeyo. Waa siday sameeyaan, waa siday aniga waalidaday ku sameeyeen, waa siday hooyaday iyo ehelkayga oo dhan telefoonno u qaraacaan, telefoonno ku dhibaan. Waa sidaayoo kale handida, inay dadka handidaan, inay dadka ka cabsiiyaan, kuway familigoogu dalka joogaana kooraantada inaa laga goosto, qofkii shaqada laga eriyo, qofkii sida afka loo qabto. Waraaqada waxaa qoray ninkan siiba gaaraan Maxamed Xasan baa la yidhaha, waa maaliya. May wuxuu qoran yahay Isaaq Abarawal uu qoran yahay, ma isagu maaha Isaaq shaksiyaan, waa maaliya. Gabadh geesiyadoo reer galaana uu qabaa aan nii sheegayey ee waqtigii gobonnimada gaadhiga hablihii la socday gaadhigii volonteerka loo yacdagelayay ayuu qabaa islaantiisa. Waa ka ninka waraaqadaabuu qoray walaalayaal, waraaqada uu ku macnaynayo qof waliba shaksi oo mucaarada, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda joogaba, inaa la handido, inaa la xidho wixii ehelkoogii qaraabadooda jooga walaalayaal. Iminkana walaalayaal saa un bay ku socotaa. 2011-kii horteed baa dalka lala wareegay, 2008-dii baa lala wareegay. Markaan annagu walaalayaal shaksi ahaan aan bixbixinayno waraaqadaha arsh yaa dalka lala wareegaba, Qadar Habeeso iyo tolkeed ay la wareegeen. Marka walaalahayow, waxaan aad iyo aad shaksiyaan aanu nii sheegaya oo nigu soo celcelinaya walaalayaal, aan nigu soo celcelinaya walaalahayow, ka foojignaada, ka foojignaada walaalahayow. Waxaan qaranka ku badbaadin karaynaa annakoo iska dayna munaafaqadda, annakoo iska dayna kala saarsaarka, annakoo sidan weligeenba cadowgeen uga adkaanayna ka awow ka awow. Ciise oo wada Ciise, ninna nin caaro ma dheero, weligeed aan kaga adkaanayna cadowgeenna. Walaalahayow, sideenna aan kusoo noqono walaalahayow. Waxaan waa game iskoollo, waa ninka taga, waa ninka waxbaan bartay ale, waa ninka jaamacadahan Barii ka soo baxnay iyo Maroc baan tagnay. What's wrong? Maxaa niga khaldan walaalahayo? Yar fikira, wax kastaa qaadanina. Ilaahay aqli buu ni siiyey, Ilaahay raxmaanka aqli buu ni siiyey, aqligaa ka shaqaysiyey walaalahayo. Walaalahayow, dadkeenna masaakiinta ee dhibaataysanna walaalahayo aan caawino. Informationkaygu waa kan, informationkaygu waa kan. Ugu dambeyn waa niigu soo celini, waa ka walaalahayo telefoonkaygii, emailkaygii, wax waliba. Marka walaalahayo, dadkeena aan caawino masaakiinta la dhibaataynayo. Anigana walaalayaal shaksi ahaan waxaan niga codsanaya, nigu adkaynaya walaalahayow, dadkay taageera. Haddii aad rabtiin barnaamijkeennii inaan sii wadno, howlaheennii inaan sii wadno, walaalahayow, ilamaayo 1000 qof ayaan ka codsanayaa oo luqad kaste, Carabi, Faransiis, English, inay walaalahayo emailkayga ani tusay inay igu soo diraan qoraal. Muhiim maaha magaciinu, sidaan nii sheegay, qoraal iisoo qoraan oo iga caawiyaan walaalayaal qolooyinka YouTube-ka iyo Facebook-a aan u qoro, maadaama walaalayaal annaku wax proof iyo fact ayaan dhinaca nii soo dhignaa, wax proof iyo fact baan annaku dhinaca nii soo dhignaa walaalahayow. Haddii aad rabtiin siiba gaar ahaan aniga taageerahayga Ciisaa, walaalayaal iga soo caawiya, intaa iga soo caawiya. Haddii kale wallaahi way iga xidhi doonaan mar dhow, labadaba way iga xidhi doonaan. Xataa ku kala samaysaan siri way igu adkaatay. I don't know, suuradaydaababa diidan yihiin baa ka filaa. Way igu adkaatay walaalahayo, dagaal xooga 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 iyo aniga shakhsiyaanteeda laygu hayaa walaalayaal. Kuwan kale ee hondhikaabada waa ninka arkaya Ciisaan iscaayi iyo mamaasana la laayi iyo mamaasana la gumaaday. Waa waxay dowladdu doonayso, waa wax la jecel yahay, kuwa waa kuwo lasoo dirtayna shakhsiyaan walaalayaal. Marka walaalahayow, intaa iga caawiya. Qof baa su-aal ii soo qoray: Nabadiidow, urweynuhu ma Sacad Muuse? May, maaha walaalayaal, urweynuhu Sacad Muuse maaha, urweynuhu waa Ciise. Wuxuu kala baxaa Fiqi iyo Cabdalla u kala baxaa, waa reer gooniyo Ciisaha. Sacad Muusena maaha, Sacad Muusena maaha walaalayaal. Ciise waa saa nii sheegay. Sacad Muuse wuxuu kamid yahay Ceeleeyuu kamid yahay, Ceeleeyahana wiil Muuse iyo Mamaasan buu kala baxaa. Waa sidaa walaalahayo, urweynuhu waa qabiil Isa oo annaka Ceeleeyaha nala dhigma aad iyo aad. Taa dhinac baan kaga baxaya walaalayaal. Wixii doonaya barnaamijka inay kasoo qayb galaan barnaamijkayga haddeed waan soo gabagabeeyey. Ee walaalahayo, waa ka informationkaygii, waa ka lambarkaygiina. Ee soo hadla walaalahayo, soo hadla, soo hadla, soo hadla. Jimco wanaagsanna. Waa ka wixii doonaya barnaamijka inay ka qayb galaan. Haddeedna YouTube walaalayaal kama dhigi karayo, maadaama inta qoraalkiisoo qoraysiin baan sugayaa. YouTube video ma soo download garayn karayo, mana gelin karayo. Marka insha Allah waa sugi toddobaadkan qoraalada walaalayo, waa nigu adkeynaya, waa nigu adkeynaya. Waa kaa lambarkaygii, waa ka telefoonkaygii, emailada isoo dira. Qoraalka walaalayaal waa nigu adkeynaya shaksiyaan, shaksiyaan walaalahayo, qoraalka waa nigu adkeynaya. Dadkana soo caawiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu walaalahayo, bye bye.